Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo sheegay, isagoo ku hadlaya codka golaha deegaanka, inay taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dhammaan dadweynaha degmada Qardho, odayaasha, culimaadiinka, inaynu insha Allahu tacaala biidnillahi kariim si aynu la soconno xilligii dowlad jirtay wax badan bay qabatay xagga mashaariicda degmada Qardho oo laga fuliyey. Waxaa la is oran karaa mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey magaalada Qardho, oo ay ugu horeeyaan xagga aeroboortka oo runtii la bilaabay, cusbitaalka guud gobolka, malaamiyada, MCyo fara badan, xagga ceelasha. Intaa waxa weeye horumar badan oo laga sameeyey muddadii xukuumadda hadda jidha ay joogtay. Marka waa u mahad celinaynaa. Waxau leenahay insha Allahu tacaala dowlad kasta oo timaadana in ay mashaariicda ay sidii ay u qabatay dowladda hadda ciddii timaadana ay u qabato. Haddii dowladda hadda jirta insha Allah oo annagu aanu ka mid nahay ay soo noqotana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay labalaabto mashaariicda horumareed laga fulinayo gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Runtii madaxweynaha waxaa ugu runtii ku taageeraynaa insha Allah waxa uu guulaha wax ku oolka uu qabto oo dhinacyada badan kala taabanaysa arrimaha bulshada xaggeeda, waa ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay systemku ilaa 98 xilligii la abuuray dowladda Puntland ninba meel buu soo gaarsiinayay. Odayaal horaa soo maray, haddana madaxweyne Cabdiweli baa jooga, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Insha Allah waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu waxaan rajaynaynaa haddii uu soo noqdana inuu dadaalada halkaa kasii badiyo, haddii ay cid kale timaadana ay ciddaasu kasii ambaqaato meeshii la keenay, oo iyaduna xagga horumarinta mashaariicda ee magaalooyinka waaweyn ama hama noqotay xagga magaalooyinka aan laami ku olay intaba in wax badan laga qaban doono insha Allahu tacaala, arrimaha bulshada ay ugu horeyso. Runtii waxaanu leenahay bulshada reer Qardhood dowladda de waa taageersan yihiin, waa jecel yihiin insha Allahu. Cid kasta oo timaadana waa taageerayaan. Dowladdana baaq gaara ujeedinayna. Waxaan leenahay bulshada reer Qardhood haddaanu nahay insha Allahu waa in taageersanay, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in halkaa iyo hal in kasii badan waa lasii wado. Bulshadana waxaan leenahay aad iyo aad baan ka mahad celinaya kasoo qaybgalka shirakan iyo dhammaan sida ay isku soo duwarideen. Aad baa idinka mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin.